Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada mudanaad baanu idin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa idin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, oynu maanta ku soo qaadanayna saddex qof oo ka tirsan bulshada oo aan ahayn dadka isku rixinka tiin ee dhiigga iyo dheecaanka aad wadaagtaan, sida waalidka iyo dadka markaa abtirsiinta aad kala tirsanaysaan aan ahayn. Saddex qof oo bulshada ka tirsan oo ku sameeyey wanaagyo aynu tilmaami doonno inaad maskaxaada ay ka baxaan ama aad ilowdo ama aad si fudud ku eliminayd garayso inay nusqaan iyo liidasho ay kugu noqonayso. Saddexdan qof cimrigaaga ha ilaawin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa qofku haddii laga waayo saddex: garowsho, abaal iyo adaab, waa barkumataal bay yidhaahdaan. Saddexdaa qofka haddii laga waayo, yacnihii waxba kama jiraan qofnimadiisa ayay xusayaan ama ay tilmaamayaan. Garowsho, qof marka uu qaldamo ibni aadanka garowsho u samaynaya oo odhanaya waa qaldamaye sooray, oo mistagiska uu sameeyo aan qiranayn oo la soo taagan un anaa saxsan iyo anigaan sidaas samayn, qofkaas ka dhaqaaq bay Soomaalidu tidhaahdaa. Abaal, qofka wanaagyada loo sameeyo iyo ibni aadamku hadday wanaag kuu sameeyaan haba yaraadee aan dib u soo celin ama aan xusin ama aan xasuusnaan, kaasuna waa barkumataale ka dhaqaaq bay yidhaahdaan. Aadaab, akhlaaqadda fiican jannada ayaa lagu galaa, dadkuna way kugu jeclaadaan. Qof aadaab laga waayeyna isaguna sidoo kale waa ka guuraa ama waa qof qalfoofa ayay Soomaalidu ku tilmaamta. Intaba dabcan waa ku saxsan yihiin, waana wax saxa oo xaqiiqa. Haddaba saddexda qof ee la doonayo inaanad noloshaada ilaawin, cimrigaaga inaanad qalbigaaga ka saarin, ad ahaato qof mar kasta xusuustiisu ay ku weyn tahay, xilli uu joogo iyo maruu maqan yahay, maraad jiiftid iyo maraad taagantay, xaalad kasta iyo marxalad kasta aad ku jirtaba, wakhti kastoo maskaxaadu ay firaaqo hesho inay xusuustaada ku soo laalaabtaan waa mid muhiima. Qofnimadaada ayay ku xidhantay sidaad ugu abaalgudayso iyo sidaad u wanaajinayso, iyo haddii qaababka la iskugu abaalgudaa way fara badan yihiin. Macnaheedu maaha in lacagun la isi siiyo ama qofkiina u tagtay inaad hadiyad u xidho maaha. Qofka niyadaad uga ducayn kartaa, qalbigaad uga ducayn kartaa, hadal fiican oo wanaagsan baad ku odhan kartaa. Qaabab noocaasa oo kale ayaad waaba laga yaabaa qofku inaanu abaal lacageed ama masruuf aanu kaaga baahnayn. Haddaad u geysana lagaba yaababa inuu kugu cadhoodo oo yidhaahdo maanaad ii abaal gudaysaa ama waxa ay samaynaysaa. Laakiin siyaabo kale oo psychologicaliya ayaa qofka loogu abaalgudaa haddii wanaagya kuu sameeyo. Saddexdan qof haddaynu u gundadegno ama aynu u nimaadno, qofka koowaad waxa weeyaan waa qof badbaadiyey noloshaada, waa who survived your life, qof badbaadiyey noloshaada, qof aad filayso maalin maalmaha ka mida alle ka sako. Ilaahay baa ummadda badbaadiya, naftana qofka Ilaahay xilliga ugu talagalay bay dhimataa oo dubna ugama soo dhinna baa Ilaahay noo tilmaamaya. Horena qofka wadka uguma samaynin, laakiin sabab aad u malaynayso qofkaasu haddii aanu maalintaas wanaaggaa kuu samaynin, nolosha adduunka wax badan baa kaa bedelmi lahaa, ama silic baad ku noolaan lahayd, ama dhib baad ku noolaan lahayd, ama waabaad u geeriyoon lahayd. Arrintaasu haddii aad filaysay maskaxaada ku jirto qof wanaag noocaasa kuu sameeyey, fadlan yaanay maskaxaada ka eliminayd garoobin ama si fudud ha u ilaawin. Qofnimadaada ayay ku noqonaysaa liidasho haddaad dadka ilowda wanaagyada kuu sameeyey. Dadku gebigooduba wanaag qofkaasu hebel wuu wacan yahay dee laguu sheegayaa waa qofka dadka waxay kaga toosan yihiin. Qofku wuxuu kaga toosan yahay ogaada ayuunbaa la yidhaahdaa qofka hebel waa qof wacan, markaasunbaa liiska wanaagga aad soo galaysaa. Laakiin qofku hagaajiyey ama naftaada iyo ruuxdaada iyo qofnimadaada iyo sharaftaada iyo qiyamkaagii badbaadiyey haddaad ilowdo, Dee dhibtaas iyo dhibaatadaas adiga ayaa markaas adaa markaas ay liidasha kugu jirtaa, oo markaa fiicnaanshahaagii iyo wanaaggaagii waxay kasii yihiin, xusuusno. Qodobka labaad waa qofku caawiyey in a difficult times, xilli adag oo markaa dhib badan oo xanuun badan oo arrimuhu markaas maalmuhu ay kugu cartameen oo dhibtu ay kugu badatay oo garab aad weyday oo gaashaan aad weyday oo dhibaatooyinku ay isdul fuuleen. Qofka garab ku siiya ee ku caawiya ee maalintaa ku gardaadiya ee ummadda kaaga soo hadha oo dadku ay kaa wada tegeen ama ay kaa dhaqaaqeen ama xaaladdu ay dhulka kaaga dhacday, maalintaa garabka ku qabtana ha ilaawin. Qofkaana ha ilaawin. Haddaad ilowdo waxay kugu noqonaysaa nusqaane, doqoniimo iyo liidasho ayay kugu noqonaysaa ee xasuusnow. Qodobkaasuna waa qodob runtii isaguna sidiisaba u xasaasiya oo miisaankiisa leh oo culayskiisa leh ee xusuusno. Ta labaad waa qofku siiyey fruitful advice, talo ku anfacday oo midho dhashay. Talooyinku kala muhiimsan, kala culus, kala miisaan badan. Qof ku haneeyey oo kugu hagaajiyey dariiq aad ku hodantay, aad ku nimcowday oo aad ku badhaadhay. Tusaale ahaan, qof baa adiga oo markaa iska shaqaysta oo xaalada iskaga jira oo dhallinyaro iskala boodaya oo markaa laakiin dhaqaalahaagu iska oreer yahay ayaa waxa uu ku yidhi: "Hebelow, guurso." Guurka stagekii uu ku fiicnaa buu joogaaye, guurso. Waad guursatay, gabadh wanaagsan baad guursatay, ubad fiican baa Ilaahay ku siiyey, ubadkii baa kuu barakoobay, nolol macaan baad gashay, guur barakaysan baad gashay, xayaato wanaagsan oo qurux badan baad gashay. Qofkii taladaa kugu biiriyey maalintaa maskaxaada ay ka maqnayd ee kugula taliyey, xusuusnow. Wuxuu kuu horseeday guri, wuxuu kuu horseeday gayaan, wuxuu kuu horseeday gobonnimo iyo sharaf. Markaa xusuusnow arrinta noocaas. Qof adigoo markaa bilaa camala skills aad ku shaqaysato ama aqoon aad ku shaqaysato kugula taliyey ama ku siiyeyna, isaguna waa mid la mid ah, xusuusnow. Si kastaba ha noqoto, fruitful advice, tala manaafacaad leh oo midho dhala oo faa'iido leh oo aad ku hodantay qofka ku siiyana, iyadana ha ilaawi. Saddexdaa qof hadday niyadaada ka bixi waayaan, aada xusuusnaato oo qaabka aada ugu abaalgudi karto. Waxaynu nihi psychological waa inaad ugu abaalguddaa. Haddii aad awoodi karto markaa aad ka kacan sarraysana ama qofkiiba aad u awoodi karto si face to face inaad ugu abaalguddo, soo fadhiisi, u sheeg wanaagyada uu kuu sameeyey. Laakiin waxaan horta waxaa ka horeeyaba intaanad qofkiiba u abaalgudin inay maskaxaada ay ku jirta iyo in kale. Liidasho ka weyni ma jirto inaad isweydiiso: qofka wax ku kordhiyey ma jiraa? Maskaxaada ma ku jiraa? Ma xasuusan tahay? Waa kuma? Waa hebel, waa heblaayo, waa kee? Qofkuba hadduu dadka kaaga socnaan waayo ama ummadda uu kaga dhex jiro kaaga dhex qaldamo ama maskaxdiiba ay ilowdo, waa taataynu ka hadlayna aynu u baahan nahay maskaxdeena inaan arrinta noocaasi ku dhicin. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa clipkeennii ku saabsanaa saddexda qof ee bulshada ka tirsan ee wanaagyaday kuu sameeyaan aan u baahnayn inay ilaawaan ee ay u baahan yihiin inaad ku qorato baalal dahaba iyo qalmaan markaa silver ahoo diamond ah aad ku hagaajisato oo meel wanaagsan aad dhisato oo qalbiga aad dejisato oo aanad xusuustooda hilmaamin, ilaawin, maskaxaada aanay ka bixin. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya guud ahaanba bulshada aynu jecel lahay inay nagu soo biraan ama qeyb ay ka noqdaan kanaalkeenan caafimaadka ee Dhaktarka Caafimaadka Qoyska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.